Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan rabnaa wax yar bal inaan dul istaagno. Soo wada dhowaada dhammaantiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halka aad nagala socotaan waa idaacadda Difaac Qaran. Soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Hal la shargareeya barnaamijkan, waa xasaasi. Taariikhdu ayadaa isqorayso. Cabdiraxmaan Ciro oo kala jebiyey, kala diray wixii la odhan jiray Hiil Harti. Ninka raggaa libintiisa waa la siiyaa. Halka ay beesha Harti dagaal kaga adkaadeen Muuse Biixi, laakiin ayagana hadda dagaalkii Ruushka ayaa lala galay oo noocii KGB da ahaa waa la kala diray. Walaalaha Harti saakay mid mid bixinaya ma leh. Liibaan Gashe Dashish la bixin maayo, Dashish Dhulbahanta bixin maayo, Warsangeli Dhulbahanta bixin maayo, Majeerteena Dhulbahanta bixin maayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda halkan ka hadlay aad joogtay ay daawanayso bal inaad wax yar taariikhaha dib ugu laabataan. Maanta waxaa dagaalamay waxa la yidhaahdo Harti oo midaysan oo caasimadoodu Garowa tahay iyo Isaaq oo midaysan oo caasimadoodu ay tahay magaalada Hargeyso. Dagaalla ahliyaa dhacay. Hiil Harti dhaqaale ahaan iyo awood ahaan waa u guulaysteen. Siciid Cabdullaahi Deni raalli buu ka ahaa, halkaa magac buu ka raadinayey. Maxaa isbeddelay? Madaxweynihii markaa jooga Muuse Biixi waa tegey, Cabdiraxmaan Cira carrada la wareegay. Walaalihii Hartiga Dhulbahantiya Hartiga ka mid ahaa ee muddo sugaya inay mar u noqdaan maamul goboleed ka mida maamulada Soomaaliya oo xaqa ay u lahaayeen oo ay tolkood dhiiggoodii iyo halgankii iyo hiiladii iyo ay ku heleen iyo dhiiggoodii iyo dhiigga wiilashoodii ay ku heleen, waxaa lagu dilayaa maxaad maamul u noqoteen? Markaasaa 300 degree baa la wareegay. Somaliland baa afka iskaga shubay. Cabdiraxmaan Ciro oo saa afka u kala qaadayo Raashiyaan ah baa afka dalaq loo yiri. Cabdiraxmaan Ciro waa ka faa'iidaystay jaaniskaas. Opportunity when comes door buu dhahaa Ingiriiska, fursadda mar baa ku soo garaacdaa. Waa ka faa'iidaystay Cabdiraxmaan Ciro fursadda iyada ahayd ee burburinta Harti. Wafdi buu u soo dirsaday magaalada Garowe, Boqor Buurmudoowe iyo niman suudad wato oo maxaabiista soo dhiibay, asagana maxaabiist suudad wata loo dhiibay. Labada nidaam ee Puntland iyo Somaliland maxay ka midaysan yihiin? Labadu waxay ka midaysan yihiin inaan degaankan ama ayaga uu raaco ama ay noqdaan meel lagu muransan yahay oo dispute area. Haddii dowladda Waqooyi Bari la ictiraaf, dowladda Waqooyi Bari dhisanto, Somalilandna ma jirayso, Puntlandna ma jirayso. Sidaa la hadligeed marka labada dhinacba duruufaha siyaasiga isku keenayo, masaalixda noloshooda isku keenayso, labadaba inay burburiyaan halkan. Waxaa marka waxaa isweydiin mudan, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni xeer daabkii qabaliga ahaa uu ka baxay, calaykum asalaam, soo dhowow, uu ka baxay, uu noqday horgal oo uu horgal noqday, maxaa la rabay shacabka Majeerteen inay dhahaan? War Waqooyi Bari hadday noo soo kordhay, waa dowlad Hartiyoo noo soo kordho, waxay wiilasheeda u dhimanayeen. Sidaa la'aadigeed Daniyo waad qaldan tahay way dhihi waayeen. Shacabkii waa la safteen, qurbajoogtii waa la safteen, qaaqlayaashii social media waa la safteen, odayaashii waa la safteen. Qof kasta oo Majeerteeno waraysta wuxuu ku leeyahay dowladda Somaliland aynu daris ka nahay waa in la ictiraafaa. Haddaba marka yaa guulaystay? Marka waxaa guulaystay maamulka Somaliland baa guulaystay iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa waaye dad isbarayd ah oo dhibaataysan oo carar ah oo tolkood ka soo carara u yimid. Dagaalkii waata iyo naata iyo Warsal oo dagaalkii qabobaa waa xarbul baarid baa la dhahaa. Mar haddii cadowgaagii adiga kula dagaalamaya aad isku dirtood kala dirto, guul ka weyn oo la gaari lahaa ma jiro, xabadda laguma gaaro. Guulaha maanta Cabdiraxmaan Ciro uu haysto waa guulo taariikhi ah. Cadowgii Muuse uu calwaayey ayuu kala diray, Hartigii midaysnaa ayuu kala diray.
Midna kuwana hoosta soo gashay, soo gastay, kuwo kalena ku qanciyey inuu la dilaan oo cadow ay yihiin. Wallahi inaan beridi sheegin. Fiiri, maxaa la rabay marka? Dowladda Waqooyi Bari ee madaxweynaha uu ka yahay Axmed Ow Cali Firdhiya ninka la yidhaahdo inuu asna go'aan qaatay ahayd. Go'aanka koo u horreeya uu qaadanaya waxay ahayd, maadaama Gaalkacyo magaalo Galmudug ka wada dhaxay, Galmudug iyo Puntland ay wada joogaan, ay tahay beelo Puntlandna ay degan yihiin, dastuuriyanna ay Galmudug ka tirsan tahay, dastuuriyanna ay Galmudug ka tirsan tahay, inuu annagana nagala shaqeeyo nabadda, maadaama dowladda Galmudug nabadda uu kala shaqeeyo Qoorqoor, ilaa xaduudihiinana waa muqadasu soo xirta, qaniya qaniya kaa fujis, inuu halkaa ka shaqeeyo eed asaguna ma samayn. Laakiin waxaan arkaya labada qole, Majartaankuna waa bareersan yahay oo si wax ay dhowranayaan, waa qaawan yihiin, saliid baa u marsan oil, laakiin Dhulbahantuhu waxbay xeerinayaan, Dhulbahantii waxbay xeerinayaan, tolnimay xeerinayaan, odayga hartiyaa ku dhex baktiyey waxbay xeerinayaan, laakiin nimanka la yihahdo Majeerteen waxbay xeerinmayaan, way qaawan yihiin. Siciid marka intaa kagama ekaan dowladda Waqooyi Bari iyo beesha Dhulbahantee, guduhu haddana u galay lacaga inuu siiyo qaaqlayaashoodii, lacaga inuu siiyo maleeshiyaadkoodii, lacaga inuu haddana geliyo in si u burburin lahaa ayuu haddana asaga iyo Ciro ka shaqaynayaan. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada Dhulbahantee la adeegsanayo ee waxa Siciidani maanta masaalixdiisa ka shaqaynayo ee dowladdooda la dagaalamayo, waxaan leeyahay war meeshaan wixii loo soo maray, war wiilal qiimo badan oo adinkaan ka dhintay, war halgan dheer baad u soo marteen, war dad aad jecleedaan baa kaga maqan, war ummaddiina waxay u halgamaysay ee u dagaalamaysa inay dowlad noqoto. War dhallinyarada waxaan leeyahay qabiil qabiil ha isku kala bixina, Faarax Garaad iyo hebel Garaad ha isku kala bixinina. Dhallinyarooy, midnimadiina ka shaqeeya, dowladdiina ku daba fayla. Dowladdaani Cali Khaliif, Allah u naxariistaa, nasiib ku waaye. Maanta uu jeclaan lahaa in dib loo soo nooleeyo, uu arka dowladda Waqooyi Bari oo maanta dhisan. Cali Khaliif raxmatullaahi calayhi maanta wuu jeclaan lahaa inuu arko dowladda Waqooyi Bari oo dhisan.